Waa nasiib fiican yahay, aad buu u nasiib fiican yahay. Hadduu iman lahaa 8 bilood ka hor, macawistii reer Sheekh Xisaaq baa korka laga saari lahaa.
Amiir Cabdikariin Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah isimka beesha Aadan Cabdalle Hinjiinle ayaa maanta socdaal uu kaga soo kici timay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Waxa uu ku soo gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Soo dhoweynta amiirka intii u dhexaysay Laascaanood iyo Xudun waxaa si weyn uga qayb qaadanayay sugitaanka ammaanka iyo kala dambaynta nidaamka saraakiil kala gedisan oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo uu hormuud u ahaa taliya Xuseen Ducaale Dheeg iyo ciidamo uu hogaaminayo. Amiirku waxa uu soo maray deegaano u dhexeeya Laascaanood iyo Xudun. Waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey dhammaan deegaanadii uu soo mareeyey. Amiirku waxa uu soo gaadhay duleedka degmada Xudun oo ay joogeen dadweynaha ku dhaqan degmada oo aad u fara badan oo ay hogaaminayaan cuqaasha iyo waxgaradka Xudun. Soo dhoweyn ballaadhan oo ay qayb ka ahaayeen gammaanka fardood oo lagu soo galbiyey Amiir Cabdikariim ayaa waxaa loo soo galbiyey dooxada weyn ee degmada Xudun ay caanka ku tahay. Waxaa isugu yimid dooxadaasi bulshada ku dhaqan degmada Xudun ay hormuud u ahaayeen aqoon-yahanada, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanku. Munaasabad ballaadhan oo bilan oo islamar ahaantaasna ay aad uga dhex muuqanayeen gammaanka fardaha oo ay caan ku tahay Nugaashu ayaa lagu soo dhoweeyey amiirka. Munaasabad kooban oo ay ka hadleen cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka kala gedisan ee degmada Xudun ayaa cuqaashii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Caaqil Abshir Cabdicasiis oo dhammaan beelaha dega degmada Xudun iyo kuwa SSC u sheegay in beelweynta Aadan Cabdalle Hinjiile ay isla qaateen in uu hogaamiye dhaqameed u noqdo Amiir Cabdikariin Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waxaan u soconnay oo aan u soo safarro halka u nimi, meel fog ma jirine, halgan baa lagu jiray, inaan idiin sheegno in Cabdikariin Maxamuud Cabdiraxmaan la rabo in uu noqdo isinkii beesha Hinjiille ee isla degaanka Xudun. Shaacintiisii ayaan halka kanu nimi oo u soconayn. Waxaan dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhan dega aan ogeysiinaynaa inay dambayso hawshaa aan halka ka sheegay wixii ka baaqi.
Kaas oo ay hadalka uga dambeeyeen cuqaal ay ka mid ahaayeen Caaqil Maxamuud Askar Jaamac, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug, wakiil Caaqil Xuseen Fu'aad Aadan Cadde iyo sidoo kale aqoonyahan Axmed Maxamed Xasan Qaal ayaa dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen amiirka beesha Aadan Cabdalle Hinjiinle ay u soo gudbisay beelaha degaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Munaasabadda oo ay ka hadleen dhammaan waxgaradka deegaanku waxaa laysla raacay islamar ahaantaasna laysla qaatay amiirka cusub ee beesha Aadan Cabdalle Hinjiinle ay ku dhawaaqday in ay caleema saari doonto. Munaasabadan oo ka qabsoontay degmada Xudun ayaa si weyn looga dareemayey maalmihii u dambeeyey qabanqaabadeeda.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama hees bayba ahayd, ragga iyo haweenkaba waa la hidaraaca. Isimnimadu tooxsi maaha, iibna maaha, waa wax xagga Ilaah ka yimi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasamaa'i risqikum wamaa tuucaduun." Xagga Rabbi baa laga bixiyaa, tooxsi maaha. Waxayna u baahan tahay ninka isimka sheeganaya ama loo soo isu soo taagaya inuu noqdo qof la garan karo isaga, aabbihii, awowgii, asalkiisa. Waxaynu aragnaa oo badanba nimaan la garanayn meeluu ka yimi iyo ciduu yahay iyo oo yidhaahda isim baana mid soo taaga. Maxamuud Cabdiraxmaan sidaa ay beeshu u soo xushay, beesha Jiilaanu idinla qaadanay oo u qalma, isagaanu naqaan, aabbihiisaanu naqaan, awowgiisaanu naqaan, asalkiisaanu.
Waxaan leeyahay Cabdixakiin Cabdikariin waa nasiib fiican yahay, aad buu u nasiib fiican yahay. Hadduu iman lahaa 8 bilood ka hor, macawistii reer Sheekh Xisaaq baa korka laga saari lahaa, yah, macawistii baa laga saari lahaa. Laakiin wuxuu maanta nasiib u yeeshay in calankiisa asalka ahaa iyo kii deegaankiisa midba doc laga taago. Waa soo dhowaynaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa Jagada isinnimada uu ka mid noqday isimada SSC oo uu yahay isinka deegaanka ku ah Xudun. Waa isinka deegaanka ku ah Xudun, waa isinkeennii weeye. Aadan Cabdille ama Hinjiinle ma laha, waa isin inaga dhexeeya weeye. Xoogaa malaa hawshaad in yar naga badsateen baan u malaynaya.
Anigu waxaan aada u soo dhoweynaynaa isinka cusub ee degmada Xudun ay leedahay ee Cabdikariin Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waa idinla qaadannay, waanuna u ducaynaynaa.
Amiir Cabdikariim Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu noqdo kii aynu ku farxno oo ku rayrayno. Ansixintiisa iyo aqbalaaddiisa cuqaasha degmada baa wakiil nooga ahayd. Mar hadday ansixiyeen, halkii ay mariyeen baanu marinay. Waxaan raacin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Xudun waa isinkii ku dhashay ee ugu horreeyey. Marka maanta laga bilaabo Xudun waa gobol. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Calina farriintaasu ha gaadho.
Golaha cuqaasha, markaa cuqaasha degmadu waanu la qaadanay isinka cusub ee sida loo sheegay degmada ku dhashay. Weliba waxaan aaminsanahay inuu isimada kaga nasiib fiicnaan doono. Allah u naxariistee, dee nin culusoo Maxamuud la yidhahdo Cabdiraxmaan baa dhalayoo Soomaali badankeeda abaal badan ku leh. Marka nin cid waliba gacan qaban doonto muxuuha inuu yahay baan aaminsanahay.
Waxaannu qaadannay soona dhoweynay Cabdikariin Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi.
Wax gobonnimo le baa samayseen. Reer Xudun waa dad aad iyo aad u fiican, waa dad han leh. Soomaalida waxay tahay nahan yar mahana qaadood. Maantana haddaad amiir noo soo sharaxdeen, maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa inaan salaamo qolo gaaro mulkiilayaal aan u aqaano, jamaahiirta Xudun. Aad iyo aad baan u salaamayaa jamaahiirta Xudun.
Caaqil Abshir waa noo sabirtee. Dee adeer, adagu kuma sabrina, annagaa sabrayni, annagaa samaysanayni. Haa, waa inaga dhexeeya, waa wada leana.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, warbaahinta Kalshaale, degmada Xudun.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo beer fadlan, asxaabtana ka mid noqo, subscribe-tana sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Wararkii Laascaanood ayaa inoo soo socdaa. Taliya Xijaar, sidaad ogtihiinba, Laascaanood ayuu ka degay, fariin ayuu diray. Wararkeenii hore ayaan idinkula wadaagay, laakiin waxaa ka socdo iyo dhaqdhaqaaqa laga soo sheegayo Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaaye, balse aan ku hormaro farqiga u dhexeeya mucaaradka Jubbaland iyo midka Koonfur Galbeed ee sababay in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe uu midna dab ku shidmo, midna deganaansho laga dareemo. Maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Maxayse labada nin ay sameynayaan oo siyaasadooda ay u kala duwan tahay, iyada oo hal sano oo dheeri ah oo ay ku darsadeen ay labada maamulba u bilowdeen? Dhaqdhaqaaqo siyaasadeed ayaa ka socda labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labada hogaamiye ee labadaasi maamul ayaa waqtigii ka dhammaaday. Lafta Gareen wuxuu sanad dheeri ah ku helay heshiis siyaasadeed kadib gacanka hadalkii magaalada Baydhabo, halka Axmed Madoobe uu si iskiisa ah u qaatay hal sano oo dheeri ah, iyadoo ay ka daba qaylinayaan dhammaan saamiilayda siyaasadeed ee Jubbaland. Si guud labada dhinacba dadku waxay doonayaan isbeddel hogaamineed, laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya labada mucaarad ee labadaasi maamul oo keenay in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen aanay maanta isku xaalad ku sugnayn. Farqiga koowaad waa aragtida mucaaradnimada. Mucaaradka Jubbaland oo dhowrkii sano u dambeysay la dirirayay Axmed Madoobe ayaan wax badan ka howlgelin. Sababta ugu weyn waxaa loo arkaa inay mucaaradnimadii ay qabiileeyeen. Mar walba oo aad rabto inaad kursi siyaasadeed ka qaadato qof ku fadhiyo, Haddii aad muujiso inaad reer ahaan u diidan tahay qofkaas ama aad sidaas u abaabulan tahay, waxaad keenaysaa in qofka kaa soo horjeeda aad taageerayaal qabiil u samaysid. Diidmada Axmed Madoobe marka reer ahaan loo ekeysiiyey, isna wuxuu helay kuwa reer ahaan u taageersan oo siyaasiyiin iyo shacab ah, halka mucaaradka Koonfur Galbeed aanay aadin dariiqaas oo ay diidmadooda ku koobeen Lafta Gareen iyo hab maamulkiisa, waxayna jihadaasi u sahashay in dadka dowladda dhexe iyo adduunkuba dhegaysto, iyaga oo soo bandhigay sababaha ay u doonayaan isbeddelka. Mar walba hadafka mucaaradnimada iyo sida loo iibinayo waa muhiim. Midda labaad waa labada nin ee la rabo in laga kacsado kuraasta. Axmed Madoobe waa hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer madaxda labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa maanta dareemeynin cadaadis la mid ah midka Lafta Gareen haysta. Labada nin waxaa u xiran laba magaalo, waana Kismaayo iyo Baydhabo. Labada magaalaba waxaa joogaa ciidamo ajnabi ah oo maamulada la qaraabta, balse adeegsada magaca ATMIS. Axmed Madoobe wuxuu isbuucan ugu baaqay mucaaradkiisa inay yimaadaan magaalada Kismaayo oo ay la doodaan, halka Lafta Gareen uu diidan yahay in mucaaradkiisu ay Baydhabo tagaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed waa ogol yihiin inay tagaan magaalada Baydhabo, halka kuwa Jubbaland ay ka cabsanayaan inay tagaan magaalada Kismaayo. Labadaas xaaladood waxay fasirayaan farqiga labada magaalo iyo labada nin ee kala xukuma. Haddii uu midkood baxayo labadan hogaamiye ama uu la kulmayo cadaadis sax ah, waxay ahayd in uu la kulmo Axmed Madoobe, maadaama uu isagu 10 sano ka badan joogay xafiiska. Laakiin xirfad xumada mucaaradka Jubbaland ayaa sugnaan siisay Axmed Madoobe, ay leeyihiin dadka ka faaloonaya farqiga u dhexeeya mucaaradka Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed. Midda saddexaad waa farsamada mucaaradka labada dhinac. Afar dhinac marka laga eego farsamada oo kala ah saameynta gudaha deegaanka, saxaafadda, cadaadiska dowladda dhexe la saarayo iyo midka beesha caalamka, intaba mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa kaga horeeya kuwa Jubbaland. Mucaaradka Koonfur Galbeed si joogto ah ayay dowladda dhexe u arkaan uguna dhaliilaan gaabiskooda arrimaha Koonfur Galbeed. Mar walba waxay cadaadiskoodu geeyaan wakiilada beesha caalamka, abaabulkooda gudaha iyo fariimahooda saxaafadda ayaana sidoo kale xooggan, waana midda keentay cadaadiska maanta haysta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mucaaradka Jubbaland dhinacyadaas cadaadis ay saari lahaayeen wakhti iyo xoolo midna ma gelin, waana midda keentay inaan maanta saameyntooda la dareemin, Axmed Madoobena uu ku jiro marxaladiisii caadiga ahayd. Inkastoo laga yaabo in dadka qaarkood ku doodaan in xubnaha Lafta Gareen kasoo horjeeday u badan yihiin rag dalka xilal sare kasoo qabtay, taasina culays ka dhigayso doodooda, haddana waxaa taas la dhigan qof fursad ahayd in mucaaradka Jubbaland ay iyaguna muddo fog heli kareen gobolka Gedo oo dhan oo ay wax badan oo shaqo ah ku qabsan kareen, laakiin ay ka faa'iideysan waayeen. Qaybta hoose nagula wadaag adiguna fikradaada ku wajahan qodobkaas. Markana wararkeena kale. Kulan haboon daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena.